Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Kala socotaan Astaan TV, bogga YouTube-ka ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhegeysataan adeega podcastka. Aan waxaan moodaya inaad nacaybka u badan tahay, mise way kuwii ugu dambeeyey dhinacyadu badan tahay?
قفا نبكي من ذكر حبيبي ومنزل بصدق اللوى بين الدخول فحوملي.
Jacayl dumar baan aqaan.
Dareenkaagaan oge, jacayl dumar yaa ku baray?
Mar baad macallin malcaamadeed ahaan jirta.
Dadka qaar baa u baahan in la dhegeysto oo qura.
Hodheel baad qeybta receptionka, xafiiska koowaad aad haysatid.
Nacabku derbiyada ha jiidho.
Cismaan Cumar Cambuur John oo aabbaha.
Waraabihii cadhaysana markuu camalku soo qaaday, casar markuu weeraray Caliyo reer Rooble, caraayuubta raggiisii tee way la carareene, ceeb bay ka qaadeen qoryihii cabbaysnaaye.
Ma weydiisa, ma tiri maxaa laga qaranaya?
Durdurada dhariya iyo tuurta dacaladeedii iyo yoondheeradaad maray.
Tira ahaan imisa xubnood bay ka kooban tahay Xidigaha Geesku?
Xabiibi guusheenna dheeho, xafladda arooskeenna daawo.
Aqoon wax dhibtaa dhexdeena gashee, aqoontu ma waxbay dhibtaa?
Ha.
Haye. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad kala socotaan Astaan TV, bogga YouTube-ka ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhegeysataan adeega podcastka. Waa kalkii lixaad, qeybtii koowaad, amaba seasonkii lixaad qeybtiisii koowaad. Soo dhawaada. Caawa waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, Cabdiraxmaan Xaaji. Cabdiraxmaan waa abwaan, waa macalin, waa saxafi, ya waa receptionist buu ahaan jiray xataa. Howlihiisa way badan yihiin. Sidoo kale imikana waxa weeyaan guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Codka Ubax.
Aad iyo aad iyo aad waanan u dhowahay oo mahadsan tahay. Waanan dhowahay Codka Ubax oo runtii ka mid ah institutionada aan taageero gudbintooda, inaan caawa ka mid ahay martida. Aad iyo aad waan ugu faraxsanay, waanad mahadsantahay.
Waan ku faraxsanay inaad tidhi intii aynu kusoo heshiinay inaad ii tidhaahdo. Ya waxaan aan ka hadlayay imika taytaladaada faraha badan leh, saxaafaddii, halabuurkii kale ee fanka, garanaysa, suugaanta lahaa, ee gabayada lahaa, maansooyinka kala duwan lahaa, heesaha lahaa. Dhankeed u badan tahay?
Mararka qaarna laxanka lagu tuuranayay.
Laxan, ahey. Dhankeed isu tiraysaa? Ma khasab baase inaad dhinac doorata?
Nimintaba waana.
Haye.
Anoo hal abuurka u badan, haddana dee iminkumaan u bataye tagtadii haddaan u yar laabano, dee saxaafadda mar baan badnaa oo waqtigayga oo dhan ay saxaafadda siin jiray, waqtiga yara kooban aan soo helo aan fanka siin jiray ama sugaanta. Marka iminka fankaan u badnay, dabcan guddoomiye kooxeed baanay, laakiin haddaan ay timaado tusaale ahaan xilliyadaan documentariyada sameynano oo kale, waxaa laga yaabaa inaan dhan kalena u bato. Marka waa isdhex wadadugu.
Dhinacaad u go'day imikaad u badan tahay marka la eego. Alashaan heesahaagu runtii 90 kor way u dhaafayaan intaan garanayo weeyaan. Marka laga tago inta aroosyada aad u samaysay iyo sida degdega, ma garanaysaa, iyagu si kale kaaga baxay. Sidee qof intaasoo heesood u samayn karaa? Xero ma kugu jiraan? Ma kala taqaanaa heesahaaga?
Maya, xero iguma jiraan. Mararka qaar anaa isiraan nood garee moogta, anigoo qaar badan xasuusta ayaa laga yaabaa 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib inaan xasuusto 10 kanoo ilaawayba. Marka xereyguma wada jiraan. Markaan isiraa tiri xataa, dee mararba kuwa u dambeeya oo laga yaaba inaan xafidsanay, laakiin kuwii hore waxaa laga yaabaa beydka hore haddaan mariyo, beydka dambe inaan xasuusan.
Haddii la eego heesahaaga iyo noocyada ay yihiin, aniga waxay igu jiraan qaybo khaanado igu wada jiraan. Ya. Heesahaaga waxaa ku jira qayb nacabka la buufinayo oo cid la iska dhicinayo. Ya. Waxaa ku jira kuwo dayro ah oo dee heeso 100 ku dhow ama kor dhaafaya, dee wax walba waa laga helaya.
Waa run.
Waxaa ka buuxoon aad u jeclahay heese calaacala. Sababta ma garanayaan u jeclahay. Waxaa jira kuwo bini'aadanimada ka hadla.
Aan waxaan moodaya inaad nacaybka u badan tahay, mise waa kuwii ugu dambeeyey uun dhinacyadu badan tahay?
Waxaa laga yaabaa heesii u dambeeyey in xaggaa dadku inay dhanka wax iska dhicinta u badnaayeen. Maha innaga, anugu awalba qaar nacab ku jira waan samayn jiray, laakiin si dadka ugumay dhadhami jirin. Iminka dadka nacabka ku batay baryahan dambe u dhadhamaan. Iminka tusaalaan ku siinayaa heesta Nacabka Derbiyada Ha Jiidho. Markii ay soo baxday, meelaha xataa aanay geli karin baa lagu celiidhiyey, oo ciyaarihii gobollada marar badanna waan sheegay. Anugu heesta in la wadwada oo ay saameyn yeelato waxaas waa happy baan ku ahay, laakiin meel aanan ugu talagelin ama inay gasho waan ka farataaga. Waxaa idhi halkaa iskuma ogin. Tusaale, ciyaarihii gobollada ayaamihii hore, waanaan uga mahad celinayaa xulka gobolka Saaxil. Maalintii labaad ee ciyaarahan bay ilaahay nacabka derbiyada ha jiidho. Waxay noqotay kolley media way ku jiraan, baraha bulshada oo dhan. Xul kastaaba habeenkii markaa la marti qaado, cidda gobollada kasoo jeeda ay casho sharaf u samayso, haddii aanay nacabka shidan inaanay uga ahayn. Waxayna nacab maaha dee, ciyaara waxaa loo sameeyey isdhexgal, waxaa la isku jeclaadaa loo sameeyey. Meesha nacab ma joogo, nacab derbi jiidhaya ma joogo. Halkaasoo kale waxaa idhaahdaa malaa meesheedii ma ahayn. Waxaa kaaga daran oo kaaga qosol badan, markii heestaas dee iyadu ayaanba baxday, dadaan heestaba u aqoon baa dee erayga yaqaan, ay labada fanaan yidhaahdeen, "Niyo noogu biis nacab kala keen." Dee dadkiibaa meel bay u xoqday dadka, maogta? Ninba meesha xanuunta isagaa xoqan doonaa. Dadkiiba waxay u xoqday meelaad mooday inay tabayeen. Waan aniga u sameeyey heesta Cabaas Hirad, ustaadkaa weynuu la xameeyey, waa kaa, waa kaa, waa kaa nacabkii hungoobay, waa kaa. Waxaa kaaga qosol badan Mubaarak October yarka la yidhaahdaa waxaan u sameeyey hees baan u sameeyey, xaggaaga markaan jaleeco dhammaan xididada jirkiiyo wadnaha awgaa xadreeya. Adugu hees aada u wanaagsanoo dee laxan fiican saaran yahay markaan leeyahay wanaagsan. Deetana wuxuu guri iga yar nacabee. Waxaan ku uri, war heesta way fiicanta u argay, maxaad nacab kala soo doonaysaa? May may, buu guri, xagga kooraska waxoogaa nacaba ku dar. Dee way isbedeshay heestii qaabkii aan u samaynay markaa, magaranaysa? Tiisii baan ku qasbanaaday, moogta. Markaa in yaroo leeg baan u saaro, jacaylkan xadkiisa gaadhay, dhammaan xasidkii dagaayay, xawaaru nacab ku dhaafee, xabiibi guusheenna dheeho, xafladda arooskeenna daawo. Laga yaaba in dheeho soo baxdo. Marka dadkii baa rababa qaybtan ee horta aniga maaha. Waa waxa weye, taasi waa qodob. Xagga is adkaynta waa laga yaabaa in la yidhaaho way u badan yihiin, laakiin nacabka halaygala hadha, nacabka dadkaa wata, anigu ma wato.
Maxaa aniga hawlayana Yurub Genyada dhiibtay?
Ha.
Way kugu soo noqnoqonaysaa, xaajiyowo. Si kastood u tidhaahdo ood iskaga fogeyso, dadka ay khasbaya heeso haddana adigay kugu markhaati furayaan.
Ismaaciil, waxaa jirta. Waxaa jirta dee horta, dee heeso horta meel ma jiraan dadkan marka samaynaa, marmarina waan iska samaynaana way jirtaa. Had iyo jeer dabeecad baa jirtaa, special hablo ay leeyihin oo Ismaaciil ma isku fiicantiin baa loo odhanaya. Tusaalanke waan ka xaraabaystaa hadday doonto. Idigoo jacayl isuba dhimanaya ayaa laga yaabaa inay tiraa, maya wallahi waqtiguma isku dhaafiya. Marka ninkan wuxuu leeyahay, run baa hagaysa laabtee, miyaan huri karaa naftayda hubsiimo anoon u yeelan waxay haddaadu rabto, miyaan haloosi iyo fudayd qudhayda u hallayn karaa? Hibasho waan ka simanne, haddaad qirayn hadafkaaga, bal maxaa aniga hawlaaya? Ma keligii baa wax rabaa anigu horta? Haddaad adiguba yacni aanu dareenku weyla xaggaaga waa jiraaye, haddaanad qaranayn maxaa anigu inaan qarto, anigu inaan wadwado, maxaa aniga igu kalifaya? Waxaan amaan wada wadano amaan iska dayna wey.
Maxaa keligii iga dhigay?
Haddee haa, maxaan ii hawlaaya?
Laba qof markay ay jacayl wada wadaan, mid baa laga yaabaa in inta badan saluug keeno. Waxaad moodaa inaad adigu la jirto mar walba kan wax saluugaya.
Kan la saluugaya laftiisu bile waxaanuu saluugaya ay sax tahay, maxaad mar walba usoo difaacaysaa kan wax tirsanaya kugu soo horreeyey?
Horta dee marba ka horta meesha waa dhakhtar. Qofkii yimaada dawadiisa un weeyaan ayuunbaa loo qoraa. Waxaa laga yaabaa qofku cabasho inuu qabo in meeshan caashiqu cadaalad badan abwaanadu ma sameeyaan. Horta qodobkaasi waa oo sidii dee hebelna miyaad wareysatay labada dhan maysu waxaasi ma jira. Annaga qofkii noo yimaada markuu noo calaacalo waan daweynaa markaa.
Ka kalena waa buufisaan.
Ka kale hadduu kani doonayo buufin waa loo buufinaya haddii uu rajo ka qabo. Horta wada buufinun maaha. Rajaa ku jirtaa, calaacal baa ku jira, garnaqsi baa ku jira, ammaan baa ku jirta. Qofkan waxaanu kuula yimaado, shakhsiyadan wuxuu kuula yimaado ayuunbaa laga yaabaa in ay la heeraab yihiin waxaad u samaynaysaana. Marka qof cadhaysan maalinta kuu yimaado, hees cadhaysan baa soo baxaysa de. In qof laakiin wax tabayo oo yara cuqdadaysan markuu yimaado, hees yar cuqdadaysan baa soo baxaysa.
Marka miyadan isagii maan loo caqli celinayn, ma dhankiisun baa loo raacaya qofka?
Dee maba dawoobaya qofka dabta caadi. Ma heesta dambe iyo isagaa soo noqon doonee. Horta tan waxa weeyaan.
Tusaale ahaan imika tan nacabka oo kale, haddii qofku dar Ilaahay u bacaysiiyo kuu yimaado, bacdaad kusoo geejinaysa?
Dee horta qaar dadka qaar baan heesta u baahnayn. Magaalada Jigjigaan jooga. Fanaaniinta halkaa fanaaniin ka mid baa maalin maalmaha kamid ay casuumay. Waxay dhaheen hawl gaara baanu kaa leenay. Marka hawl faneed oo aan waday oo barnaamij aan ku sameeyey Jigjiga, fanaaniin la waday bay ahayd, laakiin waxaan si gaara ayaanu kuu casuunay oo aanu ku rabnaa. Waanu israacnay, goob ku habboon baanu tagnay. Waxaan qisaanu kaaga sheekeeyanaa, hees baanu kaa rabnaa moogta. Marka waxay dhaheen inan baa inanta way joogtaa hadda, iyadaa is sheegi doo tigaadiyada hilaacda baa layidhi moogta, iyadaa is sheegi doontaa. Inan baa 11 sannadood ayaa xaaladeedu sidan. Markaa adigu arrin lana kala go'i waayey, laguna guulna keeni weyday, isdiidana aanay jirin. Markaa inaad arrintaa hees ka samayso, inantii hadalka u baxbaxsatay. Markaa maya, markaan sidaa idhaaho dee waxaan ku ulma adiga waxaa tiraa waxaan ku leedahay hees uma baahin, adu go'aan baad u baahantay. Arrintaadu hees way dhaaftay 11 sano. Dee hada ma yasir waxbaa hees yaroo haddana imika durba qalbigaaga jilciso, haddana 11 sano kale kaa lumisaa oo kolba aad maskaxda dib ugu ribeer garay, uma baahnin. Dadka qaar baan saasoo kale undhaa go'aan baad u baahan tahay, hees uma baahnid, oo nidka u dhiibnaa wixii dawoobayana waa laga yaabaa in sida ay rabaan wax ula sameyn.
Waa dhanka la yidhaahdo halabuurku wuxuu uga egyahay dhakhtarka miya?
Ha. Halabuurku waa sida dhakhtarka. Dhakhtarku markuu bukaan ku yimaado u wareystaa dee, halkee lagaa qabtaa, feedhaha maxay kugu samaysay, ya waa isla su-aalihii un moogta intii dhakhtarka in leeg oo kale. Markaa dawadii baan u qornaa, dawooyinkaan u qornaa had iyo jeer. Markaa waxa weeyaan uun qofkani waxaanu ka cabanayo in wax ka weyn aad uga sheekayso hadday suurtagal tahay. Telefoon laga yar qaban waayey iyo is yara waayey iyo waxbaa isaga problemku uu cuntada u diiday, qofkan hurdada u diiday. Dadka qaar baa u baahan in la dhegeysto oo qura in la dhegeysto oo qofkan uu nafiso. Dadka qaar bay dawadooda ku jirtaa, way caburinayaanuun anuu iska hadal baan ilaahaye way kugu samaysay sidan qofkii inuu happy noqdaa laga yaabo. Su-aalaha markii qofkii uu ka jawaabo ee uu ku warramo ee uu furfurmo, waxaad arkaysaa qofkii nafisa dib oo kula gorfaynaya, ma hees yar baan doonaya saaso. Isagaaba laga yaabaa inuu markii uu kuu yimi xaaladda ugu sugnaa iyo 30 daqiiqo kadib in farqi weyn u dhexeeyo. Haddiiba aad wax ka weyn uga sheekaysa arrintanna iyo arrimo saa isugu madgo'ay, waxaa laga yaabaaba inuu bijaanib taani inuu soo taagay isagoo qofkii aan dhibaato cidhiidhi hoose oo maskaxiyana isagoo aan qabin inuu xor ka noqdaa laga yaaba. Waa adduunyada waa laisla gogo'ayaa, waa caadi waxan.
Intaad kuwa adag uga sheekayso oo kuwiisa ka daran.
Haa.
Halkaasi uga eegiyey ayaa tidhi
Dhakhaatiirta.
Dhakhaatiirta hadda abwaanada ciyaalkana meel bay ka matelaan. Laftooda ficilka way ka matelaan. Inan bay isku yar dhacayaan, inan baa diiso markaba hees ma adigoo ficilka noocaasa ya way ka matelaan. Xaggaasoo qura maaha, hadda culimadana way matelaan. Waanada nafyahay halka ha marin, nafyahay dariiqa toosan, nafyahay ya
Haye.
Xaggaana culimadii ka matelaan, dhan aqoonyahankay ka matelaan. Qofkan wax caqligiisa deeqi karaa, cilmi juqraafi ayaa ku jira, deegaamadan iyo dhirtan iyo waxaan saynis baa ku jira, dhirta xididka hoosa ya waa cilmi, ma ogti? Cilmi juqraafiya. Iminka tusaale ahaan Carabtu ninkii la odhan jiray Imru'ulqays, waxay yidhahdaan Imru'ulqays yasif illeyl walkhayl, gebigeedaba waxay usoo qaataan cilmiga juqraafiga ay uga goostaanba. Tusaale ahaan marka meel heblaayo iyo meel heblaayo dhexdooda, eegada, meel heblaayo iyo meel heblaayo dhexdooda marka la sheegayo, qifaa nabkee min dikri xabiibin wa manzilin bisiqdi liwa bayna adukhuuli faxawamali. Dhan waa ka cilmi hawshani, waa kuwa dhirta iyo buurta iyo macdanta iyo dadka iyo waxan waaba aqoonba, xaggaasay u badantayba, xaggaana aqoonyahankay ka matelaan. Maxaa kuu soo hadhay? Culimadii matelaan, aqoonyahankay matelaan.
Ciyaalka iyo dhakhaatiirta.
Ciyaalkay matelaan, dhakhaatiirtay matelaan, adugu sii wado.
See la isu waafajinaya qaybaha kala duwan ay matalaan?
De waa wixii oo urursan, marba roolka ay ciyaarayaan ayay ka muuqataa. Marka ay aqoon wadaan waad arkaysaa dee.
Markanay heesahaagu qaybta dayrada iyada lafteedu kuguma yara.
Ha. Waa iska ciyaalnimaan malaynaya.
Haye, xagee soo gelaysaa? Damiirkaana iskale markaad xataa leedahay.
Dee waa qof xanaaqay. Ya heesta damiirka ana iskale horta waa hees hadal badan heestaasi, laakiin maynu sarnaba caawa, maynu horta ka sheegno. Nimaanu saaxiib nahay oo Turkiga joogay ayaanu xaalad jacayl la daala dhacaya baa dee aan wada hadalnay weliba waqti dheer. Marka xaaladiisii markuu ii sawiray isagoo subaxa itiin Turki magaalo to magaalo kale inuu u socday, waxoogaa waqti ayaanu wada hadalnay. Annagoo wada hadlayna waxaa soo baxday heestan intan meelisyadan ay ka mid yihiin damiirkaana iskale. Waan isagaan ku diray, waan noodgareeyey, pageka hore ayaan dhamaystiray. 2019-kii bishii January ayaan Jigjiga maray anoo Addis ku socda. Ninka la yidhaha Iftaax Mukhtaar ayaan u dhiibay laba heesood. Mid waa heesaan soo bixin ba ilaa iminka, bal heesaan laftooda kale nasiib badane. Waxay leedahay, taasaan horreysiinanaye, dhaayaha bulshada maragee kolay tahay dhuuxa hoose xaggayga adigoo ku dheer, haddana dhibta aadmi faliyo dhaliisha qof baanu ahoo dhayalsi anigoon ka wadin gaf baa iga dhici karee. Haddaad maruun dhuganayso samaanta dhexdeenna taalla, sidaan kugu ahay dhimbiil dhankayga ha u dareemin. Heestaa beerdhaxawsiga iyo heesta qisadeedu ninkaa odaygaa ay ahayd oo ah korka dhamac laga dadiyo dhaaxaan dabin soo galo anigu doog horaan qabaa, waxaan duluc sii ridnayn iyo beerlaxawsi ima dagoo dabuub kuma saaqmi karee, jacayl dumar baan aqaan, dulqaada waan karaa, dambaysana waan xishaa, wixiise aniga ii daran dantayda ma dhaafsadee, dadaalka waxaan gabaa markaa daacaday lunto damiirkaana iskale. Heestaasi su-aalo badan Oo xataa midhaa iyo sugaan ay ku jirtay soo celisay. Tusaale, ninka la yidhaa Caliraab wuxuu yidhi inantii baa soo hadashay buu yidhi. Anuu garan maayo inantaa uu ka hadliye. Wuxuu yidhi inantii waxay tidhi, waa jawaab buu soo sameeyey: ogow hadal dalabla iyo dhaaxaan dood jaban maqlo, anigu uma dudo si fudud, waxaa daaha saartiyo beernugeelku ima duro, dareenkaagaan ogee, jacayl dumar yaa ku baray, dulqaadkuba waa sadkaa, dalaalnimo waa caqliga, wixiise adiga kuu dana daleed kama soo heshide, jacaylku wuxuu degaa kashii kula duubantee, dookhaaga anaa iskale. Inantii waxay taagadii buu leeyahay Jacaylkan baa anaa ku baray, dookhaagana anaa iskale, wax yar anugaa iska leeyahay, maxaa isla walwaalasaa ya.
Gebigaba.
Markaa heestaas horta saasay ahayd xaqiiqadeedu. Markaa isla 2019 September ayaan ku laabtay magaalada Jigjiga. Cabdifataax Mukhtaar baanu isku aragnay. Dabeetana Ustaad Cabdifataax Mukhtaar wuxuu igu yidhi labadii heesoo teeban soo saarnaa. Markaasaan kala doorashada lahaa haddaba anu markaasaan idhi damiirkaana iskala soo saar.
Jacayl dumar baan aqaan baa ku jirta.
Hahay.
Jacayl dumar maa taqaan?
Ma qofaan aqoon baa jira?
Haye. Way buuxaan hadda.
Jacayl dumar Ya.
Way buuxaan hadda kuwaan aqoon.
May, qof waliba jacayl dumar u yaqaan.
Haye.
Uu buuqo, wax kale lama aqoon karo.
Maan lagu kala xeel dheerayn laakiin.
Waa lagu kala xeel dheeriye.
Haye, intee leeg baad gaadhsiisantahay?
Inigu filan.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi caddayn uma hayo.
Haye.
Ya.
Adun bay sidhi.
Caddayn haddii loo doonayo hees kale dooni lahaa.
Haye.
Arki maysid heesta laydhaa.
Ha.
Waxay leedahay
Iyadna dayraday ka mid tahay. Qaybta dayraday ku jirta.
Waxay leedahay awoodaha jacayl ya intaad weyda aadmiga haysta ku ilaawe iyo awoodaha jacayl inaan ahay agaasinkooda, markhaati adiga ay ku filan, waanaad ogsoon tahay.
Iyadaad markhaati gashatay. Ya. Iyadii baan ka wardooni doonaa haddaba.
Aadaa wasala waa hagaag.
Ya. Heesaha calacalka. Jacaylka miyaan hagraday? Yurub Kenya.
Dareenka miyaan habraday, miyaan hibashada qarsaday, hantaaqa miyaan kasbaday, hawraarta markaan cuskaday, haddaan gocashada furfuray, hiyigu wuxuu dhibsaday, sababtaan heesaha burqaday,
Ya salaam.
anoo nafta kuu hibeeyey, xidhiirka haddii aan gabay, amalaysan inaan ku nacay. In yar bay dadku su'aala iga weydiiyaan oo yidhahaan waa xidhiirkii soo digan jarayba waa maxay?
Mm. Waa soo wati.
Ya, anoo nafta kuu hibeeyey, xidhiirka haddii aan gabay dee gabtaybe maye maaha. Qofku dee hadduu soo hadli waayo maaha in wax nacay. Ya qofku yahow haddaad ila soo hadli weydo waad nacday maaha. Duruufaha iman karaa, qofku wuu mashquuli karaa, shaqaa iman karta.
Xidhiidh la'aantu markee bay nacayb noqotaa? Haddii aad tidhi qofkii kula soo hadli waayey nacayb maaha.
Dee marnaba maaha.
Haye.
In la kala war helaa waa muhiim.
Haddii la kala war heli waaye ka war?
Dee ma kama turjumaysa dareenka saxdaa, nacayb ma noqonayso.
Haye.
Eeg, waxaa laga yaabaa ciwaano kale inay qaadato, ma dhayalsiba, ma eeg waxyaabo kale in lagu sheego, laakiin nacayb ma noqon karto.
Mm.
Anoo nafta kuu hibeeyey, xiriirka haddii aan gabay, ha malaysan inaan ku nacay. Waxaa jirtay heestaa lamataan ahayd oo isku waqtigaan sameeyey laakiin aan soo bixin. Heestaasi waa hees lamaanaa. Waxay odhanaysay markuu xubbigaagu fiday, markuu xubnaha ku faafay dartaa xilligaan waxa iyo faa markuu xubbigaagu fiday, markuu xubnaha ku faafay dartaa xilligaan fikiray, intaan xurmo kuula faqay, xogtayda haddaan furfuray, xusuusa weedhahaan ku faray. Markaasuu ninka odayga haleeyay markaan xaalkeenna fiirshay, xaqiiqda miyaan ka fiigay, miyaan xulashada fidmeeyey, anoo xaqiiqa kugu faana, xilkaaga haddaan u foofay, xalkeenna miyaan fogeeyey, adigun baan kuu shaqo tegayee, ma mashaakil baa jira ya.
Mm. Waxaad moodaa in inta badan qofkan aad la hadlayso aad isaga mar walba markhaati gashanayso moogtaa. Ya.
Dareenka saxda ahi.
Miyaana sidaa ahayn unbaad ku dambaynaysaa mar kasta ya.
Hay.
Qofkii de waa qofku jecelo, waxa laga yaabaa inuu inta badan ku may waad saxan tahay.
Ah. Dee saasaana saxa.
Ya. Marka isagun baad markhaati gashanaysaa mar kasta.
Markaa waaxid.
Ya.
Marka labadaa heesood waxay ka siman yihiin oo gobadooda noqonaysaa xilkaaga haddaan u foofay, xalkeenna miyaan fogeeyey, xaashe waa maya dee.
Daaya daaya baa iyadna ka mid ahayd.
Daaya Cabdiraxmaan Oday baa qaada.
Mm. Mhm.
Waxay leedahay Intuu dayaxu maqan yahay, rujaaguna cimidh yahay, intuu dareenku nugul yahay, intay daymadu dhowdahay, inta dulmi caashaq badan yahay, ama dooqu lacag yahay, duunyadu horseed tahay, ya daaya daaya. Anigu jamashadan daciifka waan u diiday naftay daaya. Qaab noocaasa waqti hore ahayd.
Inta badan dee hal abuurku markay wax samaynayaan, wax badan waa wax ayagu khibrad u leeyihiin oo kusoo dhacay. Wax badanna waa wax sidaad markii dhaweyd sheegaysay loola yimaado oo ay dadku deedna iyagu u sheegtaan wixii ku dhacay dareenkooda, deedna ay kaga falceliyaan suugaan. Intee in leeg bay dadku idin yimaadaan? Intee in leeg baad sidaad ku xil qarsataan dadka laftooda?
Labaduba way jiraan.
Haye.
Horta horaan u sheego, nimanka abwaana la yidhaha saaxiibadood baa googo'aya. Nimaanu saaxiib nahay, ma garanaysaa, run iyo beenba way noqotaa. Horta aniga kuwa iguse run bay u badan yihiin.
Asxaabtaada silicoodu badan yihiin miyaa?
Aniga saaxiibadayba aada u tiro badan.
Haye, aadna u silcay. Haye.
Gabadhe.
Haye.
Way jiraanoo qofku markuu wax sameeyo, ama da ha weynaada ama ha yaraada, dareen qof uun si u damqanaya haddii uu abwaan fursad u arko inay u sheekeeyaan, mana dafiraayo. Sida loo gartaa way yar adagtay, anaa igu dhacday, waa yar dhagax. Marka in nimankaasi ay saaxiibada gogooyaan, ya waa gar baan u arkaa.
Miciin bay bideen. Adiga waxaan maadaama asxaabtaadu badan tahay, silicooduna badan yahay, saasaan ku daynaynaa.
Waa sax.
In badan baad ka shaqaynaysay, waan soo noqon doonaa suugaantii saxaafadda. Dee dhacdooyin badan baa kugu soo dhacaya markaad saxaafadda ka shaqaynayso.
Dabcan.
Adigoo intaan aad uga daayar baad ku jirtay TV-ga iyo radiogaba. Waxaa jirtay mar aad TV ama Radio Hargeysa oo ah idaacadda qaranka aad ka shaqaynaysay. Dadku deedna dee waad garanaysaa cid walba barnaamijku markuu live yahay looma sii daayo. Qofka markay gacantu u fadhiisato ee uu barnaamijkii hore oo duuban uu sameeyey ayaa dee liveka loo sii daaya. Markii ugu horreysay liveka lagu sii daayay, dhacdaa kula kulantay maxay ahayd?
Inta badan barnaamijyada oo runtaa recording baanu ku samayn jirnay, laakiin markii lagu kalsoonaan karay inaan ka bixi karo ayaa barnaamijyadeeda laga ogolaaday inaan live ku sii dayn karo. Barnaamijka deegaanka ayaan qaban jiray. Barnaamijka deegaanka marka aanu live ku galaynay, markaa wax soo urursanay heesihii barnaamijka iyo dhextaaladiisii iyo wixiisii ayaa operatorku fursada yaqaan kusoo urursaday. Nin dhalinyara markaa khibrad u lahaa deegaanka ayaa barnaamijka igala qeyb qaadanayay. Waxaan xasuustaa barnaamijka waxaan ku gorfeynay laba xayawaan oo ugu dambeyntii ku noolaa markii tarantoodu intaanay dabargo'in ama imikadanba haddii midheer ka joogaan adigu dabargo la odhan karo, maadaama aan laba arkinba, laakiin markii u dambeysay ku noolaa Sanaag. Waa labada xayawaano la yidhaahdo siig iyo gumburi. Labada xayawaan gorfeyntooda, bal qaabka ay u noolaayeen, tarantooda, ya xayawaanada ay la ehelka yihiin. Waxaan barnaamijka dooranay xubinta hore barnaamijkana inaan siiga ku lafagurno, xubinta labaad ee barnaamijka marka laga yimaado dhextaalada inaan gumburiga ku falanqeyno. Wanihaw barnaamijkii waa live. Ninkan odayga ahi wuxun buu idhaahdaa uun barnaamijkii markaanu meel fiican marinayno, xayawaanadaasi waxay ku noolaayeen waddankeenan Soomaaliya. Meesha aan ka hadlaynaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta dee laygama ogolaa. Waxa weeyaan arrintani waa Waa very danger dee.
Danger.
Waa wax idaacad laga yidhaahdo dee. Siyaasadda dowladdu 30 sannadood dee Somaliland dee madax banaanideeda dib ula soo noqotay waa qalad marka loo eego sharciga Somaliland.
Ninka odayga ahaa waan kusoo dabaalaa. Waxaad uga jeedaa wuxuu laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba burburkii kadib Jamhuuriyadda Somaliland goboladan ma ku nool yihiin xayawaanadan? Saaxiibka iyarun buu wadaa, halkii unbuu wadankeennan jaashaan u ega calakaan hordhigaa.
Calanka Somaliland.
Barnaamijku waa live, ma hadli kara moogta, juuq ma odhan karo. Xataa haddaan idhaa uga digo waxaan ka baqanayaa inuu caadiisa ka hadlo, yidhaa ma waxbaan qaldayo. Idaacadduna daqiiqad ma aamusi karto. Daqiiqad idaacaddu hadday 10 second aamusnaato, waxa weye cilad baa dhacday, hawada ka maqantay weeyaan. Waxay doonta baa ku hadashay, idaacadintii ku jirta waynay hadlaysaa. Laba saddex jeer markaan saxay, iminka aan ku saxo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u baaqay farsamo yaqaanka. Heestii deegaanka dhowro dabagelin dheerta ayuu ku tuuray moogta. Markii baan se cunaa ma qabataa? Sidee alla ku yidhi barnaamijku waa sidan, arrintani waa qalan. Ku darsoo barnaamijka dee waxaa dhegeysta madaxda oo dhan. Tusaale ahaan madaxdan dee wasaaraddii warfaafinta oo dhan baa dhegeysta. Waxay noqotay inaan xubintii labaad anigoo digtoon inaan soo galno, isagana nin soo yara hanjabayo, anigoo dhididsan labadeeduba ayaanu 15-kii daqiiqa ka soo baxnay. Ilaahay amarkiisa dee mas-uuliyaddu waa culays moogta. Waa qofka mas-uulka ahaa inuu baqdaa waa wax muhiima oo mas-uuliyaddu leedahay. Markaana runtii aada u baqanaya oo arrintan dee barnaamijkan aniga dee lay ogolaaday inaan live ku sii daayo, in dee waxaan oo kale aan sumadaana igu noqon dee wax dee siyaasadii dowladda lidku ah, anoo ka baqanaya haddana waxba layma odhan because anaa lay garanayay iyo saa wax u qabto. Inankii unbaa lagu yidhi dabdarada jooji.
Inankii dib maugu yeedha? So maalintii baa kugu dambeysay araggiisa?
Wallaahi isagoo waxaa igu dambeysay barnaamijka laftiisa isagoo qabta.
Oon dib looga maqal ereygii uu ku celcelinayay. Cabdiraxmaanow, saynu sheegnay waad taytala badan tahay. Ya mar baad macallin malcaamadeed ahaan jirtay, si tuuga ah lagu qarin jiray weliba. Maxay ahayd sababtu?
Sababta waxay ahayd da-yaraan. Anigoo aada u yar baan qur-aanka xafida. Markaa labadii gelin kii macadkaan dhiganayay mooyaane kii kale ee qur-aankaan dhiganayay baa dee soo banaanaaday markaan qur-aanka markiiba dhameeyey. Marka waxay noqotay macallin ka mid ah macallimiinta dugsiyada dhigaysay inaan musaacid u noqdo oo aan ka caawiyo oon ardayda ka dhageysto. Waxaanan runtii markaad da'yaraan ku baratana wixii oo dhan baa kuu saxmaya: nudqigii, dhawaqii, makhaarij alxuruufkii, tajwiidkii. Kutubtaba halkan aan ku hayaa gebigoodaba bugaagta lagu hayo. Marka ustaadkii mudiirka meesha ka ahaabaa wuxuu arkay inaan hay qof u faa'iiday kara ardayda. Marka iskuulkiibaa madrasad bay ahayd, ibtidaa'i iyo icdaadii baa laba qaybood laga kala dhigay. Qayb kalaa lai wareejiyey inaan anugu u dhigo qur-aanka iyo fasalada labaad carabiga. Sheekha low anugu waxaan isu haystaa macallin buuraa, waanan ahay bisaraaxa, oo macallimiintana mushaar baanay la xuquuq baanay, isku xilli baanu soo galnaa, isku xilli baanu ka baxnaa. Hal shay un baan ana ka sinay: meesha waalid baa yimaada. Waalidku wuu yaabayaa dee ilmahaaga ilmahana wax u dhiga haddii la yidhaahdo, wuu kaxaysanayaaba dee meesha meel islu goynayaaba odhanaya ninkani waa macallin ma yasmac dee waalidku arrintan yeeli maayo. Qaar baan soo eriyaa, waan waalidkaaga u yaadhi aan idhaa moogta.
Intaad saxariiraysa.
Waalidka waa loo yeedhaa, laakiin waalidkii sheekhan arki maayo. Hadda ninkii waxaan arrintan xogta ardayga siin lahaa waa aniga moogta.
Macallin kale oo Ingiriisida dhigaa hadduu doono ayaa la yidhaha la hadal waalidka. Anaa la yidhaha ofiska gal, ofiskaan galaa, waan iyo waalid inaan is arkin. Ugu dambeyn waan ka tegey madrasadii. Sababta waxa weeyaan meesha yaraysi macallin baa ka dhacay.
Waa lagu yaraystay.
Dee macallinku hadduu da' yar yahay xataa dee maaha ceeb moogtay in wax dhigi karaa. Marka waxaan u arkay halkaa in yaraysi macallin ku jirto.
Waabad ladnayd haddii aanay ardaydu isku kaa qaadin oonay kula dagaalamin.
May, ardaydu arday fiican bay ahayd, macashaabugeyga waan iska watay. Ardaydu way wanaagsanaayeen.
Goormaad dareentay in lagu qarinayo? Miyaad ogeyd oo aad la qabsatay, mise markanaad ileen eriyeyso ardayda leedahay waalidkaaga u yahay, nin waxaa tahay sugaya inay waalidka u yimaadaan?
Dee haa.
Marka halkaa waxaa ka cad inaanad ogeyn in lagu qarinayo oo lagaa ilaalinayo waalidka.
Mararkii dee waalidiinta yimaadeen ay noqotay anigu inaanan kale xog qaadan ee la yidhaha adigu ofiska tago Cabdiraxmaan oo hebel kale maamulo inuu wax kala nidaamiyo oo nin kale u diro oo aan xogta ardayga hayn. Markaasaan dareemay.
Ma weydiiso, ma tiri maxaa laga qarinaya?
Runtii maamulo ima sheegin, laakiin macallimiintu waxay dhahdeen nin oo da'yaraantaada ayuu ustaadku ka baqday in ay waalidiintu dhibsadaan. Ya.
Marka la eego shaqooyinkaad soo martay way badan yihiin. Mid baan doonaya laakiin inaan soo qaato. Hodheel baad qeybta receptionka, xafiiska koobaad aad haysatay.
Ha, receptionkaan haystay. Waxaa jirta haddaba hoteeladu waa meelaha bulshadu ku kulanta moogta, xikaayadka ugu badan in runtii ka dhacaan. Waxaa jira lix qol oo saddexna xaggan ka soo jeedaan, saddexna xaggan ka jeedaan. Saddexdaan ka soo jeedaa waa singallo, saddexdaan ka jeedana min laba sariirood baa yaal. Waa qolol waasica, halkaa iyo halkaa kala yaalla. Markaa nin odayaa ku jira, madaxa, aada u dhaqan wanaagsan, ahludiina, laakiin dadku way kasoo cawdaan. Anuguna tallaabo kama qaado. Sababtu waxa weeyaan sheekhani waa customer, meesha wuu degan yahay, ma guuro. Mid xalay soo degay oo berito la baxayaa ka cabanaya moogta. Waxaa laga cabanayaa wax kale ma, waan yaro khuuraa. Khuuradanay lixdan qolba way ka cawdaan. Sheekhu waxbuu istaadhaa ayna garanayn dhaco arrin waaweyna. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayaa qoladii huleelka lahayd, markaa anigu shaqaynayay, nin faamiligaa ka tirsan oo goor dambe safar ka soo galay 12-adii ayaa yimi. Inankii receptionka ila joogay ayaan ku uri u eg maxaa bannaan. Wuxuu u buuxaa hudheelku, qolkii ninkii aad garanaysay ay sariir ka bannaanta.
Waa qolalkii la wadaagi jiray marka.
Haa. May waa ku uri maya, aanu kuula hadalno meelahan kale. Maxaa dhacay? Ninkaas aad buu khuramayo, dariskoo dhan ka soo cawdaane aan u garaac. Wuxuu ihi maya maya niyo, ama safar baan ka imi, waan qarataysanay, maba dareemaya khuuraniyo, halkaasaan seexanaya. Waa runtii muu dareeminba sheekhu, isagaaba ka horgamay. Balaayo balaayo ka subxaanalaysataaye. Show isagaaba wuxuu istaaray waxaa diyaarada iyo diyaaradu markay kacayaan maaragtay wiiw, arrinaad guux moodo oo macasaas ku jiro oo in lasoo kacay aad moodo, arrin aan loo dulqaadan karin buu istaaray. Ninkii hore laga caban jiray khuurada weynaa ayaa soo daadegay. Ciyaar baan daawanaa, nala yar daawaday, dabaduu baxay, sigaar buu soo cabay, wuu soo galay, wuu galay, wuu soo degay, wuu galay. Markii dambe uu yidhi anigu idinka guuraya. Yaa maxaa dhacay? Suu yidhi bal ninkan meesha keentay khuuradiisa kaaleen, inankii baa khuura ku kala cabanaa, lixda qolba way kaa soo cawdaane, weli kulabaana hadina. Dee hay bal aduu kaalay huyuma ninkan bal eeg kaabadda. Markaasaa usoo kolayba waa 16 qol bay ahaayeen. Kadaa lix baa isaga ka caban jirtee, Kaabadda markaa saa usoo dhammaystay bay soo ayaan maqlay. Waxaa dega waxaad moodo hilaac onkod diyaarad kacaysa, dee khuuro lama odhan karee. Labadii nin habeenkii waxaan ku iska hurdalaa caaw ilmadan ba dadka hurda seejisay. Midkiina wankaan geyn doonaa, midna 16-ka, ka u horeeya ka u dambeeya oo kala fogeyn doonaa. Markaa khuura khuura ka cabatalayna.
Mishiinaa kugu soo kacay.
Mishiino ilaa xad.
In Cismaan Cumar Cambuur John oo aabbaha heesahana uu samayn jiray.
Labadii nin baa salaamaya. Uu sameeya imikadan ba.
Imikadan uu sameeya. Dadka aan aqoon maxaad uga sheegaysaa aabba?
Sugaantiisaa u sheegi. Waxa uu sameeyey dab markaan ka baydhiyo iminkoon da-daa ahay waan ku daawanayay haydayrin weydiyo. Oo gacaytana uu leeyahay waxaan ahay nin daalooda ay maanta ahay soo dembiga hore u galay ka ducaysanaya hayduraamanayna yahay waxba ha isku keydayn waataan dabooleen caashaqii dabaaree darmadiisii laabee duntaan u gooya daydaya asaagaa. Waxaa kaloo uu sameeyey gayaanka iyo barbaarta iyo hablaha guudka loo daba gaaridan ka doortaay ya riyo kama gaboobo gami waayo jiifkoo gacalkay daraadaa kala gooniyownoo gaar kuu ahaada anba kuma guhaajiye nafsiyuu ku gaarina gara weerahaygo adag iyo garaadkaa.
Ya salaam.
Waxaa kaloo uu sameeyey heesaha ay ka mid tahay deeq aragtidaadii daymada jalleecada indhaha ku doogsada inaad daacadii tahay axdigeeni daayicin iigu dhaara diinto deg deg aan warkaa helo. Waxaa ka mid ah durdurada dhariya iyo tuurta dacaladeedii iyo ondheerada aad maray. Waxaa kaloo jirta horta familiga oo dhami waa iska sugaanta way u badan yihiin.
Ilaa iyayaa soo gelaysa kale.
Ilaa ayeeyo, aabbo, adeerkay ninka xaaji ii bixiye aniga. Dadka horta ereyga ansaxo, dadka badan baa waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Xaaji. Qofkaba haddaan isku cusubnay ina xaajiyo buu yidhaha moogta. Marka xaaji waa naanays anigu aan leeyahay. Adeerkay xaaji ii bixiyey Xasan Mataan baa la yidhaha, waa sugaanyahan. Mukhtaar waa sugaanyahan, aabbo waa sugaanyahan. Nimanka aan walaalaa nahay tiraba laba nin oo kale, Abwaan Halaq nin la yidhaha baa jira. Waxaa jira Cabdiqani, labaduba way tiriyaan sugaan. Waxaa jira silsilado caan baxay oo haddii aynu dabagallaan soo heli karno oo ka curtay tixo adeerkay sameeyey, sida silsiladda waraabaha. Waxaa jirta Ismaaciilow, degmada aan degna mar baan kugu casuumi doonaaye, waxaa ka tirsantay gobolkan Maroodi Jeex, hawdka Maroodi Jeex. Marka xilli xilliyada ka midabaa laga kala hayaama intii abaar ba'an dhacday.
Magaceed?
Saba wanaag.
Maxaad u qarinaysa?
Intay abaar baan dhacday baa laga kala hayaamay moogta. Dabeetana nimanbaa waxay dileen waraaba show, waraabe xabad ku dhufteen. Waraabihii baa casar soo weeraray degmadii. Dabeetana oday Caydiid la yidhahdo masaajidka faynuus shidaayey ayaa waxaa yidhi waraaba soo siigeynayo. Wuxuu yihi waa naga taga, waxna laydi saari, waraabaa ka yaacaysa. Markaa meesha waa laga hayaamo, yaroo dumar iyo caruur iyo milal baa joogay iyo odayaal. Odaygiioo masaajidkiina aan gaadhin meeshii uu kasoo baxayna kasoo baxay ayuu waraabihii, waraabuhu aargoostaa mogta, wuu aarsadaa, halkaasuu ku dhegay, saa isugu dhararay. Waxaa la yidhaha islaan Shukri la yidhahdaa tib la dhacday waraabihii. Markaasaa nin qore haysta soo baxa oo waraabihii dila. Nin adeera Xasan Cumar la yidhaha ayaa markaa arrintii maqlay. Tix markii dambe horseeday silsilad dhan oo aada u kaftan badan oo deegaankaasoo dhan ka caana ayaa uu tiriyey. Waxaan ka xasuustaa, caafidkaygu beri hore u wanaagsanaa, laakiin iminka waa laga yaabaa inaan xogaa ilaaweye. Waraabihii cadhaysana markuu camalku soo qaaday casar, markuu weeraray Caliyo reer Rooble, caraayuubta raggiisii tee way la carareene, ceeb bay ka qaadeen qoryihii cabaysnaaye.
Caydiid markuu ku dhegay cududda baasheeda, Shukri baa caddaan uga ridoo cidima xaalayn. Axmed Cali canaantii Shukri ceel ka soo baxaya, isagoo kaliyaha coogayo caagahii riday, inkastoo caruur haa caabuq baa jiray. Ya silsilad dhan oo ayaa ka curatay. Marka waxaa aan uga socdaa familiga oo dhami waa iska suugaanley.
Intee in leeg bay ku saameeyeen? Iyaase kuugu saameyn badnaa jiilkaa kaa horreeyay suugaanleyda ee faamiliga, qoyska?
Qoyska kolley xagga aabbo oo ayaaba heesaa sameeya, anna waxa ugu badan sameeya waa heeso oo laga yaaba in xaggaa sii jiidatay.
Heesaad samaysa kuwa jacaylka ayaa de kuwii horeba jacayl bay ahaayeen, dhan nacab iyo wuxun baa laga eegayay dhankii dayrade. Kuwa jacaylka miyaan hagraday, Yurub Geenyaad u dhiibtay ayaa ka mid ah. Marmar ma dib baad isugu noqotaa, maad isweydiisaa inaad wixii lagaaga baahnaayo oo dhan samaysay iyo inaad wax la hadhay? Ma shaki waa kaa gala?
Waa su-aal anna lay weydiin kara, anna wax weydiin karo, laakiin ninkaan ka taagnay anu wax weydiiyay ahayd, so miyaanan hurin ayay ahayd. Inaan aniga isweydiinayo umay ool. Waxaa jira haddii aan sii dhex galno, haddii anigu aan isku noqonayo, way jiraan heesaan isku noqdo, wallahi maxaa qaldan nafii. Oo tusaale waxaa jirta hees anigu aan nafteyda ugu talagalay, dadkuna aan sheegay inay gula dhuuqaan. Naf iyo hadimada ka dhowrso, guushana hilinkeeda beegso, tallaabada halka aad dhigayso horteeda bal aada u fiirso, rajada hubaal ku doorso, runtana hilinkeeda beegso, haddaad hadal iga maqlayso, haweenka midaa tabayso, hankaaga sharaf ku raadso, naf iyo hanashada ku diirso, hantaaqiya ciil ka dhowrso, maankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso, xaqiiqda intaad helayso, hagaaga waxaad bidayso, inaad liibaan ka hoyso, markaad hor alleedanayso, hagarsho weligaa ka baaqso, markaad hindisaha qorshayso, halkaad geediga furayso, si aad hirashada u dhawayso, hawshaada dadaal ku biirso. Markaa muddo kadib ayaa aan haddana sameeyey hees kaloo ah nafta anigii la hadlaya maxaa qaldamay talow. Waxay leedahay: dareenka hagaaya naftayda hodaaya intaan ku habsaamo, inaan ku hungoobo ruux ka huleelay kashayda u heelan, anoo hibanaya guyaal iga hoyday waxaan ku haleeyey, miyuu hanaqaygu halkii laga raacay kusii howlanyo, miyuu hiyigaygu rajadii hallowday haddayda ku sooray, sawtaan heesaa hore ugu tirsheen hirasho kula faqay, mise way habowdo taladaan ku habay nafta way hilmaantay. Marka isku noqosho taasoo kale ayaa halkeeda inoo buuxin kartaa.
Aqoon wax dhibtaa dhexdeena gashay. Aqoonta ma waxbay dhibtaa?
Haa.
Haye.
Adduunyada Ilaahay aqoontaa ugu dhib badan.
Haye.
Aqoontu waa halaag soconayaba.
Haye.
Sababtoo ah hubka aqoon baa samaysa, waxyaabaa la isku weeraraa aqoon baa samaysa. Mashaakil oo dhan, wax nafgooye iyo wax nolol dhaawacaba, tahay aqoontu samaysaa ka xoog badan tahay aqoon la-aantu samaysa. Heestan magaalada Burco ayaanu tagnay, siday ka curatay. Xasan Saleebaan Dhuxul ninka la yidhaahdo ayaa jaamacadda Burco kusoo bandhigayay maansooyin. Annagoo 10 qof ah ayaanu isku raacnay oo u badan kooxda Xidigaha Geeska, oo markaan ugaana fayin kooxda ahaa. Waxaa jirtay dhalinyarada Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Aniga iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada ee beriga, Cabdiraxmaan Maxamed Mawliid, waxaa si gaara noo soo dhaweeyey nin dhalinyaro oonu saaxiib nahay. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah markaan soo baxaynay ayuu igu yidhi, waxaan kaaga baahanay inaad hees ii samayso. Dabeetana waqti baan siiyey inaan ku dhageysto. Wuxuu igu niyow inan baa ballankaygu ahaa bishii 8 sanadka hore inaan dhaqan iyo diinba siday ahaan jirtay inaan ku midowno.
Aan isguursano dabcan, laakiin mashaakil dhexdeeda yimi ayaa jira. Inantaasi xaq badan bay igu leedahay buu yidhi, xataa inaan waxbarashada jaamacadda dhammaystirto gacan weyn bay iga siisay, inaan sii wato, inaan isdhiibin. Xilligii ay ahayd inaan ishelno ayaa laakiin mashaakil soo baxay. Wuxuu yidhi waxaa jira inanta Maraykan bay joogtay, in dadkaa Ilaahay wax siiyey ka mid ah oo inanta isagu jecel ayaa maqlay inanta waxay tegaysaa Africa, waxaa laga yaabaa reer bay soo dhisaysaa. Marka wuxuu sameeyey wax kasta oo ku baajin karaa, aqoon buu isticmaalay. Marka waxaa markaa hacking lagu sameeyey cinwaanadii Facebook iyo WhatsApp iyo social media isticmaalayeen. Ninkii odayga ahaa sawirkuu xalay soo diray waa la hayaa, cid kala haysaa mu'aamarad sidaas ilaa ay gaadhay xaddi ah in software iiba oo qofkan codkiisu la maqashiinayo bes, qof kalaa cod duubaya, kii uunba ka dhigaysa, waxaanaad odhanba adigoo leh. Ninka arrintii codo isagii oo aan ahayn baa loo soo diray oo leeyahay anigu maxaan ku falayaa? Waa dagaal aqoomaysan dee, aqoon baa waxaa samayn kartaa. Qofkii waa cadda, waxaa lagu hayaa caddaan mana aha.
Waayo ka jaahilkii bur buu kula dul imanaya mogta.
Haa.
Kani laakiin farsamo.
Kan farsamo kugu dilayaa moogta. Ninkii wuxuu igu yidhi markaa bal inanta inta hore yar ammaan, waxaa dhacay uga sheekee inaanay ka maarmayn uga war. Waa sababta ay ku curatay markaa. Nasab dhalad iyo dhammaysugubaay, dhabeel sharaf loo aan dhawaystaay, maan ku dhowrtaa kaa dhur sugayo, adunbaa ku dheer dhabtii qalbigee. Nacab dhiiran baa xogteenna dhaco, dhambaalkii darbaa dhufaysu galo, dhaliilla unkaa dhankayga marto, aqoon wax dhibtaa dhexdeenna gashee. Dhaataya waxaan kuu dhowranayaa, qofkuu dhigmayaa mabuu dhalanoo, dhiggaahunay kuma dhaafsan karee, dhaqashii aadan dhexdinkaa rabaa. Marka nacab dhiiran baa, nacabka meel kasta uu joogo horta inaga hadhi maayo ninkaasi.
Intaan isidhi dheh ayaan isidhi ha dhamaystay, iska daa mogta.
Ninkaas hadhi maaye. Nacab dhiiran baa xogteenna waxaan la dhacay waa xog. Nacab dhiiran baa xogteenna dhaco, dhambaalkii darbaa dhufays u galo, hawadaa dee loo fadhiistay moog hakinku waa dhufays hawadawna.
Ma ku qanacday markaa?
Inantii.
Ha, maxay ku dambeeyeen?
Heestan bay ayaynu ku sugi doonaa.
Halkii bay taagan yihiin.
Dee adugu heestan bay haddii xaaladaas wax ka soo kordhaan natiijada inaan ku dhawaaqo ma rabo.
Marka Weli way kala laalaadaan baan u fahmay. Allah isu soo dhaweeyey ya. Cabdiraxmaan, dhalinyarta laftooda si gaaraad ula hadashay adigoo welina ka mid ah dee kolley ya adaa iska saari doona, anu kaa saari maayo. Maxaad ku tiri dhalinyarada?
Dhalinyarada sabankaay, dhiisha iyo warankiiyo gaashaanka dhinaciyo dhiilka iyo xeelada dharka wada cadaankee lagu boodo dheeshiyo heelada iyo dhaantada ama dhowrka buulcaws ee sawirka lagu dhigo, asalkeenna dhidibkiiyo dhumucdaba lahaan jiray, intaa kuma dhammee garo. Haddaan waalid kuu dhigin bad baad dhibic ka haysaayee ku dhaafina bogo dhaqankiiyo hiddii baro. Dhugmadaydu waxay tahay waan kugu dhaliilee waayo araggii dhaqankow, bal ii sheeg wixii dhiman. Waayeelkan ku dhaatiyo waxtarkiina dhalayow, haddaad noo dhigaysaan, nagu dhaaminaysaan, ood noo dhitaysaan, dhaxal noo samaysaan, taariikhdaydan dhabar jaban, magacaygan dhaawacan, dhulka sharaftan iga taal may dhalan gadoonteen. Waxaana taa sii dheer oo dhaygaga igu riday hiddihii iyo dhaqankii qotadiisu dheerayd, dharaartii la weeraray maan dhalanayaa jiray, hantidaydii yaa dhacay, nolosheennan dheeliday, intaan dheegsan u tabay aan dhexdeenna keenee, carwo dhaqan fandhaalada looga dhigay astaantiyo intuu geed soo dhilay aqoon-yahankii dhiil qoray, marna dheegga awr qalay iyo saanta dhiinka dhiirani kabaa tolay, bir dhalaaliyee shubay, haddii waa la dhinac galo kuwii howlo noo dhiman sii dhaqaajin laayee, midaan dheefsanayniyo xadiid laysku dhaafiyo hubka dhacaya maantiyo warshadaa dhismayn laa Iyo boogadhayihii cilmigiisu dheeraa ee dhir lagu bogsoodiyo dhaka jaban kabilaa, dhakhaatiirtii cudurrada marka saban xumaad dhaco, indheergaradkii dhoolkiyo saadaasha dhibiciyo dhacdada waxay digin jiray ma dhammayn karaayee. Wax kastoo dhigeen helay wuu lahaa dhulkeenniyo dheeftiiyo adduunkana innagaaba dhaqashada dheehanoo irmaaniyo barwaaqada dhex joognoo arli dheregi taallo barafiyo lahayn dhaxan Rabbi nagu dhex beeroo adowgeen ka dhaxalnee. Dhugmadaydu waxay tahay dhadhan nolol samaysoon u lahayn hidde iyo dhaqan dhasha looma tabiyee dhigashada duruusaha taariikh dhaanisleeyaa dugsiyadan idhinac yaal loogu dhigaa carruurtee da'yartiyo dhallaankani lagu dhibay iskuullada hanti dheemantoodiyo dhab waxay u leeyihiin haddaan laba dhacsiinayn danyar dhoofka lagu shubay dhul fog xaajo taaliyo sheeko dheerna loo qoray sowbadku dhimashadu aqoon maha loo dhigay. Qofku haddii waxa uu leeyahay aan looga warramayn oo aan hantidiisa, macdantiisa, dhirtiisa, aqoontiisa, taariikhdiisa, wixiisii qofka haddaan la jeclaysiinayn oo loo dhigaayo uu nin kale xadaaradiisa iyo nin kale ilbaxnimadiisa inuu halkaa tago u jeclaadaa, soo wax loo dhigay maaha iskuulka loogu dhigay dabcan.
Dabcan iskuulku inuu wax jiheeyo oo uu soo saaro qofka aynu doonayno ama qofka bulshadaasi ay rabto ayuu dee dugsigu u samaysan yahay.
Dabcan.
Waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna barbaarinta dadka iyo hagista bulshada ka qayb qaata oo ay ka mid tahay fanka iyo suugaanta, taasoo maanta aad adigu guddoomiye u tahay dee ururka ugu weyn ee fan suugaaneed ee geyga Soomaalida maanta runtii ka jira ee Xidigaha Geeska. Idinka laftiina dee marka laga taga suugaanta aad dee sida guud u tirinaysa ee aad imika dee dhaliisha saaraysa dugsiyadii iyo waxbarashadeennii tusaale ahaan oo dhalila badan dabcan leh oo dee weli koraysa, intee in leeg baad idinka laftiinu door ku leedihiin inaad dhalinyarta aad hagtaan Xidigaha Geeska ahaan?
De horta annaga bulshada noo markhaati furaysa, waxay naga dhimanna inaan qaadano diyaar baanuna. War waxaasaa loo baahan yahay haddii la yidhaahdo, annagu inaan wax saxnana diyaar baanu nahay, in nala saxana diyaar baanu nahay, si wax inoogu wada saxmaan. Qayb kasta oo ay tahay in aynu wax iska nidhaahno, waan qabaa Xidigaha Geesku inay ka wacyigeliyeen: war waddooyinka dhistaay, horumaraay, caafimaadka ilaashadaay, nabadgelyada ilaashadaay, waxbarashadaay, shaqa abuurkaay, cashuurtaay, dowladnimadaay, deegaankaay. Iminka barnaamijkii u dambeeyey aanu qabanno, halkudhigga ama halmuceedka aanu u qaadanay waxa weeyaan "Sacabkaaga geed baxaa ku beer, waa sad nololeeda." War wax beertaay haddii aad u fiirsato inta mawduucuun aanu xilanay ya waxaa jirta imika heestii carwada bandhiga bugaagta caalamiga habeenkii lasoo gabagabeynaya aan kusoo bandhignay, abwaan kooxda abwaanada waaweyne kamid uu samaystay qurmad tira koob baa la yidhaha, in bulshada record loo sameeyo oo la ogaan karo inta abaari hayso, inta caafimaad qabta, inta waxbarasho heshay, inta aan helin, sanadkii hore dadku cudurrada ay u dhimanayeen, sanadkan maxaa u badan, biyo intee helay, in bulshada record laga hayo oo laysku hawlo si aan intay taranteenu gaadhay, mise carruur inoo dhashay, labiyo dhig midgay u badan yihiin, maxay u baahan yihiin. Markaa dhan kasta oo la eego waxaa laga yaabaa inaan wax ka nidhi, welina diyaar baanuna. Waxaa soo socdana waa ka badan intii hore oo inaan dib dardar hor la imika u bilowno Ilaahay hamarkiisa waan rajaynaynaa, qorshaha iyagana way tahay.
Dadka aad markhaati gashatay baan runtii ana ka mid ahay oo waan ogahay dadaalka ay Xidigaha Geesku wadaan. Bilowgii waxaad moodaa markii ay cusbaayeen miyay ka dardar badnaayeen sidan, miyay wax ka wax soo saar badnaayeen, mise waa isla sidii uun anagunbaa dhagahaygu la qabsaday baryahan dambe? Sidee wax jiraan?
Qof kasta oo cusub imika haddaad Eegto fanaanka loogu eegista baday ama loogu daydega baday, waxaa laga yaabaa marba ka u dambeeya ee cusub. Marka group dhanoo wada cusub in lagu wada mashquulo mar qura, taasaa keenaysay marka ay bilowgii tahay. Haddii aad eegto dadka ku xidhan, waxaa si aqoonaysan mararka qaar aan u eegno YouTube-ka, research aan ku samayno. Iminka 2012 60% ayaa daawanaya dadka. Tusaale ahaan markaanu qaarad qaarad u eegnay, 90% bay ahayd 19, 100% ayaa bimacnaa searchinka Google-ka ee Xidigaha Geeska lagu qoraa imika cariga Maraykanka oo kale, waa documents aan hayno iyo research aan samayno sax. Waxaa 100% ka badan dadkii ku xidhnaa xilligaa kuwa imika ku xidhan ee waa bilaa o.
Oodii baa maqan.
Ha, because dadkii dad badan baa jiro oon xilligaa isticmaali jirin ba internet, qaar yaryar, qaar aan haysan, oo imika dee population xoog leh oo ku xidhan. Dad ahaan haddaad u eegto, iminkaaba ka dad badan yihiin Xidiguhu berigii hore.
Tira ahaan imisa xubnood bay ka kooban tahay Xidigaha Geesku?
Horta Xidiguhu dadku waxay yaqaanaan inta heystaa, laakiin waxay ka kooban yihiin Xidiguhu 42 qof. 42 qof ayay ka kooban yihiin. Marka heesaaga laga yimaado, kooxdu waa koox dhammaystiran, waxay leedahay abwaanadeedii, musicianska oo quraan kuu tirinaya. Waxaa ku jira Nagiib Axmed Xaashi, waa guitariste halkan astaana idinla joogo, idinkala shaqeeya marmarka qaar. Waa xubin ka mid ah Xidigaha Geeska, waliba odayaasha kooxda. Bushaar Faamos oo darbugadda tuma oo xubin ka mid ah Xidigaha Geeska. Ninka la yidhaahdo Nuurudiin Cali Ammaan kamanista waa xubin ka mid ah Xidigaha Geeska joogtaha wuxuba. Waxa waa farsamayaqaanada oo keliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhaahdo oo isaguna kaministaa, Xaamid Ubax, waa xubin ka mid ah Xidigaha Geeska. Waayo musishanada biyaamada tuma, macalinka kooxdu ugu weyn yahay Axmed Ibraahim Maxamuud Furinle, Ismaaciil Danan, Mustafa Galde, Ayub Haaruun, Ilyas Idris Caynaan. Shantaasina waxay tumaan biyaamada. Marka farsamo yaqaanada music oo qura imsaad iga haysa?
Way tira beeleen, dhowr iyo toban.
Saasaa waxaa ku jira kamaramaanadii, editorskii, waxaa ku jira codka qaar duuba, laxamaystayaal baa ku jira. Markaan isu soo wada geyno abwaano, fanaaniin, laxamaystayaal, farsamo yaqaano, musician, dhan kastoo koox isku filan waa 42 qof kooban.
Waa xaqiiq runtii, dhan walba waa ka dhisantihiin. Gudoomiye ahaan, maxaad higsanaysaa sanadaha soo socda, amaba sidaadaba visionka aad ka leedahay Xidigaha Geeska eed maanta hogaaminaysa mustaqbalka muxuu yahay?
Anigu magac cusub oo Xidigaha Geeska baan u imi, laakiin waxaaba rabaa inay Xidigaha Afrika noqdaan. Geesku igu soo koobay. Ilaahay amarkiisana xilliga ku habboon baan idiin soo bandhigi doonaa. Kooxdu dadaal adag bay ku jirtaa inay la tartanto. Dhowaanna waxaa laga yaabaa inay ka qayb gasho festivaalla caalamiya oo aan dalka gudihiisa iyo Geeska Afrika midnaba ahayn. Marka inagoo guura wadanayno arrimaha iska wareysan doonaa, laakiin higsigu waxa weeyaan in markay ugu yartay qaaradda aan ku noolahay in kooxdu ay noqoto koox muujisa fankeeda oo adduunyadan hareeraha inaga xigta ee qaaradda aynu ku wada noolahay inoo soo jeedisa qiimaha fankeedu leeyahay oo kalsooni badan ku qabo.
Wan aniga lafteeda kalsooni badan baan ku qabaa inaad halkaa iyo meel ka sareysa aad gaarsiin karto. Runtii kartideediina waad leedahay, waanad u soo jeedaa oo howlo kale kagama mashquulsanid, 100%na iyadaad waqtiga siisaa.
Allah.
Marka waana kugu ducaynaya, waana kugu dhiirigelin lahaa kasii wado. Xidigaha Afrika inaad ka dhigtana waa rajaynaya insha Allah. Cabdiraxmaano, caawa dhan haddaan soo fadhino barnaamijku ma dhammaanayo. In badanna waynu sheekaysanayna. In waxay noqonaysaa barnaamij labaad aynu isugu soo noqono. Soo hadda garanaysid, maxaad kaga tegi lahayd dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba codka Ubax caawa?
Aan israaciyon kaga tago laba heesoodoo wasniga gabayga ah, mid soo baxday iyo mid aan soo bixin. Aan horreysiiyo caashaqan wax badan gaamuray laabta gocanaysa, caashaqan gardaadsaday, guyaal la isla garanayay, 8 gu iyo dheeraad caashaqan igu gundheeraaday, halkuu galay jacaylkan gane gooni ugu faafay, gankayga midkaa guud ka jiriyo gebisha jaahayga, gabbal dhacay duhur iyo gadiid galalacdi waaga, bowdhari gadiisii la xogan maanka gaardiyaya, gujadu igu wadaa waa midaan laga gayoonayne. Tallaabada waxaan gaabiyoon gocasho diidaaba, gasiin uma holladee waxaan gorofka laadaaba, googooska heestiiya waxaan gabaya tuuraaba, gabashiya ka xeel dheer inaan hoos u guriyaayo, inaan kuu gollayo haddaan goobta ka caddeeyo, talada gabidhaclaysiiya haddaan garasha kaa hoosin oonad haliya lama gaasiree gacanta sayraynin, yaradkiiyo gabaatiga adduun laysu gacalmiiso, sangayaal guyaal iyo guyaal gobi xanaanaysay, gurigiina waxaan soo tubi lahaa guunyo xoog badane, geel iyo gamaan iyo waxaa geen lahaa lacag.
Ya salaam.
Gashaantiya hablaha kacaynta guudka filanaysa, geeyankeeda kaa xushoo gooni kuu ahay, gobonimadu waa deeqa loon gurin abiidkeeda, geestaada ila qaba cishqiga haygu gaagixine.
Ya salaam.
Heesta kale aan raacin lahaana waa hees agtayda ku qaaliya, Mukhtaar Beerof baa qaada, Seer Maxamed Cumar Yaala la xameeyey. Waxay leedahay: caashaqan muuqda ruuxda iyo laabta miranaya, maanka maaxday muxubada iyo qalbiga muhanaya, maqalkiiyo waa dareenka dhashay milicsigaagii, malabkiiyo adayga macaan midhaha sooreede, maamuuskiiyo adiga u qalma milgaha nololeede, adigu marwo gobiyo muhiim mawla kaa dhigay, muunadii quruxda iyo waxaa tahay mahuraankii, naftan caashaqaagu melmelay muhashareemaysa, waxaana dadku ugu mashquulaan wayga maandadane, ha ii maqlin macaanay adaa maanka qaayibay.
Ya salaam, ya salaam. Waan rajaynaya inaanu kuu maqlin. Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Cabdiraxmaan, sharaf bay noo tahay inaad na soo booqato.
Sidoo kale.
Ilaahay howlaha kuu fududeeyo.
Amiin.
Fankaagana aad baan u xiiseynaa.
Thank you, sir.
Nacab iyo wuxuu doonaha ahaadee, wuu ka ballaadhaya nacab runtii, laakiin carabkuunbaa halkaa doonanaya, moogtahay. Marka aad iyo aad baa mahadsan tahay. Caways wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.